Idaha soo bixi.
Maasha Allah, hadda arigii waaye.
Soo bixi, waa duubaynaa, sakadina waa laga bixinayaa. Soo bixi idaha macalgadi, soo bixi.
Halkan waa ari cadkii.
Neefka looda qudax maa uga jirto aan eedo? Ridaan lugta ka dhutinayso, ma lugta maxaa uga jiro? Ridaa lugta ka qodax maa ka bixisa? Okay.
Kan waa idihii, ida Soomaaligii.
Kan waa idihii wanakan midka uwe aabbaha ma oge, inta kale halkan ay noogu dhasheen. Maasha Allah tabaaraka. Sideed riyood oo sideed lax iyo wel waxaan soo gadanay one. Alxamdulilah, maantay toole idaha meeqay dhan yihiin? 19 neef. Maasha Allah tabaaraka, sagaal baan soo gadnay, waa xere iyo xoolo dhan. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Marka iduhu way ka dhib yar yihiin, eedda soo saas maahan? Iduhu way ka dhib yar yihiin in la koriyo riyo cadka.
Sabab maxaa sababayana?
Iduhu way ka xanuun yar yihiin. Xanuunka iduhu way ka xanuun yar yihiin. Iduhu waxay haystaan very strong immune system. Oo immune systemkoodu wuu ka adag yahay, wuu ka maaragtaa, wuu ka adag yahay kana riya. Marka iduhu ma dhib badna. Midda kale, iduhu way ka degan yihiin. Iduhu waxay cunaan hadday helaan, maantoo dhan ma ordayaan, meeshoodaasay waxoodaas iska cunayaan. Riyuhu laakiin waxay raadinayaan geedo, soo maahan? Caleen. Iduhu they're okay with cawska inay cunaan, laakiin riyuhu Geeday raadinayaan ay fuulaan, geeday cunaan, waa ka socod badan yihiin.
Geeday fulaan.
Maantoo dhan waxay kor fuulfuulaan iyo waxay cunaan bay raadinayaan. Marka maasha Allah tabaaraka.
Waa beautiful wallahi.
Muuse, xeradan arigan meeqaan la soo degin? 25 neef baan la soo degnay. Inta kale waa waxaan isku keenkeenay. Inta kale waa waxaanu soo gadgadnay, xabad xabad iyo laba laba iyo saddex saddex aan u soo gadgadnay. Alxamdulilaahi.
Soo beerta inta kaleeto qaybteeda kale marka way iska daaqi karaan kuwan?
No problem. Meeshay rabaan bay daaqayaan, waa free.
Tobanka Kale marka ma xirantaa marka mise fence ma laha meesha u dambeyso?
Meesha u dambaysa weli fence maanaan xirin.
Ah, inta la ka xiran inta.
Intanaa xiran, laakiin waan haddaan xiraynaa insha Allah. Wax walba isdagdagaalayaan. Ee dabyo may soo xabeen? Maasha Allah tabaaraka. Marka
Viewgan haddaa ujeedaan waa waxa keliya oo maxaa
ilmamaa gudaha ku jiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka arigan waa ari bakatoni. Eedda maxaa ku jira? Ari Soomaali baa ku jiro? Wax yar baa orgigaas ma ari bakatoni baa mise waa ari Soomaali? Orgiga waa ari Soomaali.
Maxay ku kala duwan yihiin ari makatoniga iyo kan Soomaaliga?
Waa kala duwan, qoortay ku kala duwan yihiin.
Oo macnaha ma kala weyn yihiin size-kooda?
Ari Soomaaliga weyn.
Soomaaliga weyn.
Ari bakatoniga ayaa.
Hadda tan laakiin kuwa idihii Soomaaliga Soomaa kuwan.
Idaa Soomaali waxa.
Kan waa idaha Soomaaliga. Maasha Allah tabaaraka. Wananka yaryarka anaka inoo dhasheen, hooyooyinkood intay joogaan.
Hadda ariga maanta saka laga bixinaya soo ma?
Ariga maanta sakaa laga bixinayaa. Waxaan arag ridan shiisinjooyin dhulka isdhigta.
Yaa.
Arag hooyadeeda, arag.
Tanaa dhashay miya?
Ah, waa la kaloo ilmo jecel yahay. Maasha Allah, is so beautiful. Aniga ilmaha waxa weeyaan aad bay qurux badan yihiin xooluhu.
Maasha Allah, maasha Allah.
aad Aad bay xooluhu qurux badan yihiin. Berigaan Kanada joognay, odayga xooluhun buu ka sheekeeya. Waxaan dhihi, odaygan maxaa xoolaha ku waalay? Kanadaanba joognaaba, waaba balwadda ugu fiican xoolaha inaad baratid, stress free. Kan hadda dhow buu dhashay, weli xudunta xataa kama go'in, soo ma arkaysa?
Mise jir waa kanaad?
Kan maalmuu wuxuu jiraa, maalmuu jiraa. Xuduntii baaba ku taal, soo ma arkaysid?
Saa.
Xuduntii baa ku taala, hadda dhow buu dhashay. Maasha Allah tabaarak. Haddaaqaan tiri ayagoo xagga jooga, haddaaqaan xaggeeda eedo, haddaaqaana tiri xagga wada aadaan, xagga wada geli. Hooyadiisu cayrsanaya. Ogala. Waa meeqa?
Sidaas qaado.
112. Afarta xagga joogta maku darta?
Sidaa guddoon.
Meeqa yihiin marka? 116.
Saantaas guddoon.
Zaka waaye.
Haa.
Sika way dhegtana ka saar, erigana ka bixi. Bas erigii iga dhex bixi.
Ma la nuugayaa mase lama nuugayo? Way ramanta, alxamdu lilaah. Aadan, tee waay tan oo madooba mase taa guduudan?
Tan madow.
Maasha Allah, Soomaali miya?
Taas miya mid sekada?
Tan ceesaantaas.
Waa taas socoto.
Haa, maasha Allah, tabaarak. Aadan, ariga sakada maxay ku baxaysaa?
Immisa xabaa ka baxaysa sekada?
40 waxaa ka bixi.
40.
Waa ariga, looda maaha, waa ariga.
Ariga 40 waxaa ka bixi.
Ariga.
Ilka jabsate oo 2 sano kaamil ay jirto, sidii ridaas oo kale.
Haye.
Iluu 121 uu ka gaarona halkaasumaa ka baxa.
Ilaa uu 120 iyo Uu ka gaaro.
Iyo kow.
Laba hadduu noqdo, neef kalaa kugu.
122 markuu gaaro.
Haa.
Neef kalaa kugu sakoobay.
Laba neefaad bixini.
40 ilaa iyo 40 ka hoose kama ka baxaysaa?
Maya.
40 ka hoose ka laguma lahan.
40 ilaa 100 waa hal neef eh.
Haye, ilaa 111.
121.
121 markuu noqdo, laba neef wey.
Ilaa 120.
Ilaa 20 waa hal xabo waaye.
Haa.
Ilaa 21 markuu gaaro.
Hadduu ku darin 120 hadduu halkumaad bixini.
Okay.
Maasha Allah, tabaarak.
Okay, marka saddex goormee la bixinaa marka?
Ya.
Saddex neef goormee la bixinaa?
Saddex neef 300 markuu gaaro.
300 markuu gaaro saddex neef waaye.
Haa.
Okay, ariga markuu 100 gaaro maxaa la isku yidhahdaa?
Ya.
Ariga oo kale.
100 neef markuu gaaro maxaa la dhahaa? Tiro.
Soomaali.
Tiro ariya.
Tira ari.
Lo'dana?
Looda waxaa waaye iyadana tira uma.
Geelaha maxaa la aasay marka? Ul ul.
Geela nimankan waa reemaamo, ma garanaya.
Ul ul geela waxa la dhahay maxaa marka?
Aadan, hal ul loodaba waa la dhahaa usha, soo maahan?
500 marka gartay ulta miya?
Haa, waaba.
Meesha yaasaan u moosay.
Wiil baan kibarwo u dirnay inuu mooso. Waa loodii markii meesha la nadiifinayay. Looda marka halkan joogtay, ma ogtahay? Waa tii waa fertilizing babay haddii lagu rido hadday soo baxaysaa.
Hawta waaba manure moogta waxan.
Haa.
Waxaad maxaa waa kan?
Waa manure.
Geedkan maxaa waa geed inka abuurtay soo soo baxay?
Ma garanayno, laakiin kan soo sukuma ma anaadan. Kan waa sukumada la karsado.
Machicha dheh.
Machicha.
Okay.
Kan waa machicha, meelo badan bay ka baxaysaa.
Ma ninka ku abuura marka mise waa iska soo baxday?
Machicha ayadaa iska soo baxday, cid abuurtay ma jirto.
Okay.
Haa.
Natural waa wax walba.
Meeshan waxaa kaloo ka baxaya reexaan, reexaan aad u carfoon baa ka baxayso.
Reexaanta soomaha mintiga?
Haa.
Aawe.
Mintiga.
Waana waa geedaha ugu qaalisan ay ka mid yihiin.
Haa, xaggay ku taallaa.
Waayo waxaa lagu daawada cadayga laga sameeyaa mogta mintiga.
Magaaladan xitaa Miya?
Haa.
Xataa gurigeena aan degannahay waa sidaas, mintigaasaa ka baxo.
Haa. Waa qaali.
Marka gurigan ya.
Weel baas waxaan sac nuug waysay.
Middaa dhagta ka jartaa.
Taa inuu jijiisahayo iyo inuu xanuun kale hayaan jirin.
Qolkan waa shaqaalaha miya?
Ah, qolkan waa guriga shaqaalaha, wiilasha ay degan yihiin.
Sax.
Gurigoodaasay degan yihiin. Waa rag iskaabulaa dee, rag iskaabule maxaad ku taqaan?
Halbal weeshii aan fiirin.
Weeshee soo bax arigaas aadan waan kuu soo noqonayaa, fiiri isugnakan marka Jaamac.
Haa.
Ariga waxaa ka mas-uula wiilkaas, maasha Allah tabaaraka.
Ariga ninka hadda raaca soo ma?
Wiilkaasaa mas-uulka, Cadow baa la dhahaa. Maxay ay toy, wuuna asagaana ku fiican, wuu garanayaa.
Yaqaanaa baasha.
Ha, isagaa dura. Hadday durma u baadaan isagaa dura, haddii dawa afka laga siinaya isagaa siiya. Waxaa kaloo jirta dhib dawo la yidhaahdo oo wakti yarba lagu isbaraygareeyo xoolaha xerada inta lagu xareeyo.
Shilin bay ay leedahay meeshaan.
Shilin. Haa, shilin iyo gafane ayaa laga maaragtaa, shilin iyo gafane ayaa laga duraa, ayaa laga isbaraygareeyaa. Marka xoolaha way dhogor qurxoon yihiin, safari maaragtaa nadiif, wasaq kuma taallo, waayo meeshaas koraan u dhisnay. Xitaa waad arkaysaa meesha hoos saalada waa la tuuray, soo ma arkaysid?
Ha, kaadida iyo waxaas hoosay ka daadanayaan.
Hoos bay ka daadanayaan. Marka Ilaahay kheyra siiyo wiilka, aad buu maaragta uga dadaala u nadiifiyaa hoos, soo ma arkaysid?
Haa.
Ari carbeedka, arigan aribakatooniga kuma noolaan karo hoos hadduu seexdo. Afkaa googo'aya, isla markiiba wuu xanuunsanaya, waxaa ku dhacaya respiratory issue.
Okay, marka koraa laga saaraa marka.
Waa in kor loo dhiso oo kor laga saaro. Marka ariga hadda markaad fiirisid, Waa ari dee, waa ari hadda la tabcay oo hadda la abuurayo.
Oo cusub waaye.
Waa oo dhaldhalaya oo waa yar yar iyo wax buu u badan yahay, waad arkaysaa. Maxay ahayd toy, laakiin Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Orgiga waa kanaa, laba orgi baa ku jirtay. Orgiga madowga ciidii baan qalay because ilmihiisa ma adadka, ma qurux badnaa, laakiin kan orgigan cunugaa yarkaa iyo asagaa dhalay, ilmo qurqurux badan buu dhalaa oo laf weyn. Kaas yaroo xagga, orgiga yaroo xagga, orgiyada madaxa maaragtay asaga uga eg.
Oga oo leh maxaa la dhahaa shurufta miya?
Kan oo wejiga ku leh wuu laf weyn yahay.
Timaha.
Marka soo ma arkaysid? Waa maaragtaa ari Soomaali marka.
Maasha Allah.
Marka ilmihiisa wuu ka ilmo qurxoon yahay kan kale. Arag mother idaha babygeedan.
So idaha iyo ariga caadi isku dhex joogi karaan, waxba is dhibaateynayaan?
Waxba isma dhibaytanayaan, laakiin ariga idaha hay meel kore ma jeclo.
Idaha hoos jecel yihiin.
Idaha hoos bay jecel yihiin, and they're okay, wax dhiba ma haysto oo dhib kuma qabaan.
Qiimaha idaha iyo ariga ma isku qiimaa mise waa kala duwan yihiin?
Waxba saas isma dhaamaan.
Qofka raba hadda inuu iibsado, inuu xoolo, inuu tabcado rabo, kee kugula talin lahayd adiga qofkii bilaaba?
Qofkii bilaabahayo, isku dar.
Inaad isku bilowdo labadooda.
Sidaan aniga isugu daray isugu darso.
Imise hadda neefka joogaa, neefkii oo fiican oo jirkiisa dhisan yahay oo da'diisa fiican?
Neefka wuxuu joogaa Neef oo dhalayo.
Neef dhalaya.
Arigan joogo qaaf oo dhalayo waxaan ku soo gaday, qaar oo dhalayo waxaan ku soo gaday, qaar waxaan ku soo gaday 8,000, qaar oo 9,000, qaar waxaa ku jira ceesaamo ayagoon weli dhalma gaarin 4,000 aan ku soo gaday oo hadda intay rimeen dhaleen. Waxaa ku jiro maxay ahayd tooy idaha markaan soo gadanayay waxaan ku soo gaday 7,000. Kan weyn oo wankana 9,000 baan ku soo gaday. Wanka 9,000 baan ku soo gaday oo kuwa oo sideedda xabo oo markaan soo gadayay 7,000 baan ku soo gaday iyo gaarigan kusoo baalkii tugtugaan kusoo qaado inta lagu keenay.
Tugtugaa lagu soo qaadaa?
Lagu soo qaadaa.
Meeqa neef tugtug qaadi kartaa?
Because waa kala fognahay. Waxay qaadi kartaa ilaa dhowr iyo toban.
Dhowr iyo toban tugtug lagu qaadaya?
Dhowr iyo toban neef bay qaadi kartaa. Wiil baa lasoo raacay oo kala ilaalinaya, dhexda ka fadhiisanay.
Tugtug waa tii hadda saddex lugooleyda?
Saddex lugooleydii.
Maasha Allah.
Oo gadaal meesha wax lagu qaada leh. Tan
Buudka, okay, midda mootada camal miya?
Oo kaa bahal kale.
Ha ha ha.
Bahalka dambe wax lagu qaadaya male aale weeyaan. Marka idaha maanta dhan hadday banaanka daaqayaan, meel fog kaama aadayaan, laakiin ariga Arigu waa soconayaa, socod ma joojinayo.
Arigu baxaya.
Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nimco Ilaahay looga shukriya weeyaan. Loodii waatan waa barqanaysaa, xaggay ku fadhidaa.
Ariga waa kan.
Arigana waa ku kana.
Idihii waa kan.
Waxaan ku soo dari doonaa insha Allahu digaag.
Digaaga, okay, oo isla meeshaan mise qayb kale u xiraysaa?
Isla meesha. Digaagan isla not far from here ama xaggan maaragta dhinacan ayaan ka dhisi doonaa, ama halkan maaragta oodan baan intaan baneeyo.
Halkana beertaada soo ma?
Halkan anaga iskale, xero digaag baan ka dhisi doonaa.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay ka dhigo oo xero weyn.
Dee wax ku haro malaadi marka geel lay ku dhiman.
Guri weyn. Geel aniga geel waa weli. Geel waxaa keeni doono dadka oo geelka garanayo. Geel ma garanayo.
Horta eridan geel ma joogaa?
Geel wuxuu noo soo jiraa Malindi. Geel waa joogaa, waa ka buuxaa. Annaga iyo Malindina very much isku mid baana, waa xeeb iyo xeeb.
Waa isku dhowdiinaa.
Waa isku dhownahay. Marka wiilal gaal jecelaan hadda dhul u gadee, ayakaa geel dhaqaayaan. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi dhul only gaal jecel ninka geel haddaa keentiin, dhulka waa idiin gadaya, meeshan geel unbaa ka maqan.
Keenaha waxay wax hadda ka maqan ma u arkin ba oona geel ahayn.
Marka waan keenayna.
Lo'dii, arigii, everything uu joogaa.
Annagaa keenaynay dheheen.
Maasha Allah.
Marka insha Allahu biidnillaahi kariin, xerada intanay nooga eg tahay.
Insha Allah.
La socda qaybtaas afraad oo aan ka bilaabayno beeraha. Waxaan kaloo aanu ku darino doonaa beachajka magaaladan ee quruxda badan iyo kusoo dari doontaa, maadaama Jaamacu marti noo yahay.
Insha Allah.
Waxaan jeclahay ina maaragtaa aan tuso intii awoodeyda ee beauty of Lamu County, haddii Alla ka dhigo Kenya, businesska iyo ganacsiga also. Taa iyadaa waan ka wadaa maaragta, waan isla fiirin doonaa iyo business opportunityga inta ka jirto. Marka
Waxaa noo dhiman oo kale xataa hoteelkii aad dhistay.
Hoteelkaan dhisay, hoteelkayga kaleete.
Insha Allah.
Maxay ay tahay gurigayga, maxay ay tahay, maasha Allah tabaarak.
La socda qeybaha dambe marka insha Allah.
Ha, lo'da Maxay tahay dhulka laga beeraha abuuran, waxyaabo fara badan.
Waxaan kaloo aan ku soo dari doonaa barnaamijka qeybaha dambe uga hadli doonaa qiimaha qofkii raba dhul inuu iibsado iyo qaabka uu iibsan lahaa, maamada naga caawinaysa.
Insha Allah, iyo badda iyo maaragtay islandka, goobaha dalxiiska, maadaama dad badan oo qurba jooga ay kugu xiran yihiin.
Insha
Daadis waxaan oola soo rabna hadduu Ilaahay qadaro. Marka Nuur wayna kaasaa. Asxaabteenna meel kastood joogtiin waan idin salaamay, specially reer Canada waa idin salaamay. Maxay ay tahay?
Reer Sweden anaga halkan ka salaameynaa. Canada salaam.
Kaas ama reer North America oo dhan anaa u ah maaragtay anaa ka ah safiir, adiguna waa reer Yurub.
Insha Allah. Ah, northern maxaa la yidhahdaa?
Iyo Scandinaviankiina.
Europe.
Khayr baan idin rajaynaynaa.
Asalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.